Gobolka Gedo.
Taas ma kaa yeelin, dhegeyso, waxaana kaaga yeelin.
Waan ku dhamaynaya.
No, ma kaa yeelin, waxaana kaaga yeelin ku sheegaa.
Waan soo ku dhamaynaya, waan soo gabagabeynaya.
Mayna inaada kaaga yeela, waxaan kaaga yeelayna ku sheegaa. Gabar hadda ka hor waxaa jirta Elman saas la yidhaahdo oo aabaheed Elman.
Waan kuusoo inaad waan dhamaynaya, waa wax yar.
Ayaa la yidhahdaa. Dhegeyso, u kaadi, u kaadi.
Waa 2 minutes hadalka waa adaa
Safaaraddu waxay ka shaqayn jirtay Kenya. Dhegeyso, maalin maalmaha kamid ah ayaa shaqo looga soo diray meeshaas.
Inaad horta kuwana Hadal waa iska gabagabeynaya adaa watay.
Inaad u kaadi de, u kaadi. No, ani ma kaa yeelay de, ma kaa yeelay. Kuwaasaa wada iyo waxaasaa wada iyo no.
Aragtida may aragti wey qofku meeshan waa meel furan, qof kasta Inay khaldanaan kartaa.
Aragtida adiga gooni ku tahay. Ani umalay maayo.
Way dhici kartaa inay khaldan
Saasaan u malay maayo. Weli ma aragteen weli qof oo meeshaas dhex gala? Ma aragteen oo tagay? Hal gabaraa tagtay, halkii gabarna markay kasoo baxday waa la dilay. Saastay uga soo baxday ee jidka dheer soo marayso oo albaabka ay kasoo baxday jidka soo marayso, snipera lagu toogtay. Waana halkii gabar ee Soomaalida aheed ee safaaradda Kenya ka shaqeynaysay gashay. Qof geli karaa ma jiro meeshaas. Sababta ay dadka u geli waayeen maxay tahay?
Safaaradda ku taallaa markaa kuwiiney Soomaaliya, Muqdisho ku taallaa?
Haa, waa waxa waaye bahalkii, maxaa la dhahayey, meesha caalamkaa degan, haa. Waa jaziira, jaziira, waa jaziira. Marka inaad ya
Xalana miyay ku taallaa?
Ha, waa Xalana, waa Xalana.
Haa, Xalanaan ka hadlaya. Inaad hal gabaraa gashay, hal gabaraa gashay, inaad halkii gabarna waa la dilay.
Kuwana su-aal baan ku weydiinayaa. Adu koonfur ma ku kortay? Adugu ma ku garaacsatay?
Haa.
Weliba dadka reerka lafta abtiyaasha magaalada degay Ceelbuur intee nimankaan haysteen?
Inaad dhegeyso.
Waqti badan horta ukaadi, anaa ku sheegata, dhegeyso.
No, no, no.
18 18 sana sideed iyo kaadi, 18 sana haysteen.
Uga Jawaab ninka hawr wareegsan.
Maya.
Wareegsan.
Ceelbuur markay haysteenna dadkaasi wax kuma leynayn dee inaad.
Aadi, 18 sana Okaadi, yay ku layn nimankaan meeshay haystaan? Waxba kuma laayaan. Horta dhegeyso.
Meeshaan nimankaasi meeshay qabsadaan amnigay ka dhigaan, dadkuna caadi u socdaan.
Adeennada ba nimankaan taageerina.
Laakiin meeshaan Xamar inaadeer
Meesha nimankii laga taageero miyaa
wax badana inaadeer jooga, wax badanaa jooga Xamar. Inaadeer nabad noqon mayso ilaa laga sifeeyo waxa ku dhex jiro dhan laga sifeeyo.
Kuwene, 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 kuwene.
Kuwana dhegeyso, kuwana su-aasha waa la abaaraya meesha in
Adigana boontiyaa taabatay, labadiina boontina way istaageersan yihiin.
Ku socda.
Hal su-aal baan ku sheegaya hadda deegaankaas Ceelbuur oo kale hadda maalin dhaweyd waan ku dhamaynaya kaadi, waan soo gabagabaynaya kaadi inaad ero dhegeyso.
Fardafuul.
Ceelbuur maalintii dhaweyd ciidamada Soomaaliya ay tageen, waa la tegay, qofna looguma tegin. Dadkii magaalada degmada dhan oo waxay degmo noqotay 73dii bay degmo noqotay. Degmadaas dhan hal qof looguma tegin. Dadkii dhan intaas kuna qof nimankii bay raaceen. Waa kow. Ciidanku markay gudbeen 50 kilomitir buu gudaha u galeen oo miyigii bay nimankana miyigii bay u baxeen. Ciidankii meesha lagu laayay, intaas meelood ciidankii lagu laayay, because meeshan deegaanka dadkii bay reer sideeda Soomaalidu inay been isu sheegin waa khalad. Nin baa wuxuu social media la isticmaalaa, 70% dadkeenu waa fakhri, xataa telefoonka inay gataan baa ku adag. Miyiga dadka jooga telefoonka nicilaha ninka hela oo yarka ah oo geeliisa kuwa ku waxdo baa ugu muhiimsan, maba oga waxaan oo dhan. Waa kow. Dadkaas marka haddii filmaan loo shido oo sharamooyin hameenkii loo shido oo loo shido qasiidooyinkii xaggaas iyo brograamyo la saaro, muslimiinta waa la laynayaa, dhibaataa jirta. Qofkaas daqiiqad baa la bedeli karaa, because qofkaan aqoon ku filan ma leh, wacyi oo adduunka kula socdana ma leh. Dadkeenuna 70% reer miyi bay u badan yihiin. Kaba soo qaad.
Fardafulo, waxa samaysaa hadalka inoo qodobeeyo soo yaro koob.
Miidiyaha baadiyaha yaa linka yidhahda inaad yaro miidiyaha baadiyaha inaad tirahdaan waa khalad. Ma oga dadkan waxaan wiilka marka baadiyaha ku dhashay oo iyaga aragtidooda ku soo hoos koray ama isagoo 2 sano jiray ay meesha qabsadeen ama meeshii ku dhashay in lagu soo brograamiyo haddaa isqarxisid janna tegaysaa, waxaa noqonaysaa waa taa muslimiinta u helinaysaa, way fududahay. Saasayna wiilasha ku askareeyaan, saasayna Xamar ku keenaan, saasayna dadka ku laayaan, because wiilkan meesha la keenayo aragti dheer ma leh, nin wax soo bartay maaha, waa nin miyigaas ay haysteen intaa ku noolaa. Sida awgeed marka dadka yaan la jaah wereerin. Halkan waxay ka noqonaysaa haddaynu saas samayno inaynu inagu difaacno nimankii oo nidhaahno nimankaas wax ma layn, Dad kale
Waxaanan odhan iminka ha soo dhigine, haddaad hadlayso adigu saada dee u hadal.
In adeer dhegeyso, inanka ma ku soconaysaa mise anaa ku socdaa?
May, anaa ku soconayaysu.
Waan kugu xigayaa.
Eeg, horta waxaan kuu sheegayaa, marka ugu horeysa waa inaad horta garataa adduunku xaguu marayaa. 2024 baa la marayaa. Ma iga dhaadhicinaysa aniga maanta qof aan magaalo arag baa ku nool adduunka guudkiisa? Waayahay, number one. Number two, haddii tuulada xataa uu qof ka taga maalintaasi, waxyaabaha jira oo dhan uu soo maqlayo xoog ogaalnimada tuuladii markuu soo noqdo dadkii waa uu sheegaya. Anigu iminka macnaha odhanin waxaa jirta xoog ogaal la'aan aan Al-Shabaab waxaan ay wadaan Arsenal aanay dadku ka warqabin iyo macnaha dadka way maran habaabinayaanoo sidanay ku leeyihiinoo waxaani wax jira ma aha. Runtaa laysku sheegaa. Marka waxa inaad eegtaa horta waa dhibaatadu markay dhacayso waxay leedahay ka hortag ee ka dabatag male runtaan.
Hadda adi ma isleedahay Arsenala waxaan geysanaysa?
Eeg, aniga iyaga oo laga dambeeyaa geysanaya, laakiin oo ay qolooyin kale dabada kasoo taabanayaan. Eeg, magaca iyagaa qaadanaya sometimes mase marar badan ma dhacday in la yidhaahdo.
Wala Arsenal khaldamina ala Arsenal.
Ma sabti
Yeah,
Carabka gudeefad baad kaga timid. Madaxa kaga soo cararay niyow ninkaas carar Ilaahay ku soo.
Qosol badanaa yaa aniga Arsenal ku bismillahi raxmaan. Arsenal wuxuu malaya tii kubaddu malaya.
Cabdisalaan waa soo dhaweysay. Horta adinka dhan boontiyaalaad wada taabateen, wax yarna waa isku diideen oo macna waa isku taageersantihiin. Marka tan Fardafuul oo ka hadlay oo ah macnaha dadka miyiga fog jooga inaysan miidiyuhu gaari karin waa sax. Taleefanka smartphone-ka lagama ogola nimankaas meeshay joogaan. Automatically dadku ma heli karaan internet, ma heli karaan. Fardafuul dhankaas wuu idinkaga xog ogaalsan yahay. Midda kale, dadka la tashkiilinaa nimanku kama keenaan, waxay ka keenaan Etoobiya dhexdiisa. Oromaa joogta. Dad fiirsateen maxkamadda hadda nimanka ugu dambeeya oo la saaraya this week, waxaa 50 nin, 100 nimaan ahayn oo dhaha 50 nin
Ninkii waxaa iigu darnaa yiri hooyada yar, hooyada yar lii soo diray, hooyada soo diray.
Kuwiina waxariikaadi, kuwiina waxariikaadi. 50 nin oo Oromaha nala graduate garowsoo dhaha, 100 nin aan ahayn. Macnaheedu marka waxaa waaye nimankaanu dadka recruitmentiga waxay kasoo sameeyaan ilaa Maraykanka ka keeni jireen, inkastoo hadda ay ka istaagtay. Gobolada deriska ay ka keenaan, Kenyana ku jira, Ugandesa ku jira.
Maagane Aan hal su'aal ku weydiiyo.
Midda
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa kuu soo socdaa Cabdisalaan, waa kuu soo socdaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Meel labada ku dhalatay inaad
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, wax yar ma dhegeysan kartiin yani groupkan waa ku cusbahay.
War waxa adiga Dhegeysigaad ma annaga hadlayna horta, aamus adiga muudka.
Waa ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ka weyn.
Bal wuxuu noo sheega aragnay. Haye, maxaa rabtina?
Walaal, waxaan rabaa, mataqaanaa, dad Soomaaliyeed baa meeshan ku jira. Waxa looga hadlayana waa wadankeena Soomaaliyeed. Ilaahayna barakeeyo. Wax badan baa ina dhegaysanaya inta ka horreysay, intaana ina soo qabsan, anigoo aan idin soo raadsan. Ilaahayna barakeeyo. Hal qof oo groupkan wada waa Queen of Lander, soo maahan? Queen of Lander, walaal, wax yar mayna micnayn kartaa micnaha uu ku socdo? Waayo, micnaha uu ku socdo waxay tahay mustaqbalka wadankeena.
Qof baa wada
Ilaahayna hayna barakeeyo. Muud baan galayaa, waa idinka baxay.
Ay muudgal ninkaas dhammaysanayo.
Marka Cabdisalaan, midda aan kugu taageersanaha waxay tahay dadkan waa la isticmaalaa, dowlado xanaaqsan oo Soomaaliya dani ayaa support garaynayaan.
Iga raalaada, war salaanta miska roga.
Suldaan Cabdi Taraagle buud kala yaqay.
War salaamu calaykum, ma fiicantiin horta?
Waa fiican.
Waan islaam.
Soo dhawow.
Haya, waan dhow. Arrinkii mid baan rabay inaan caayo, uu cararay markii uu arkay be tolo ma ariga Cabdiraxiin ama aday ku diray.
Muudgal, muudgal. Cabdisalaan, adi ma haysta?
Cabdisalaam muxuu cararay?
Anigu i arkay, anigu iga cararay, iska daaya.
Mayna adeerkaya.
Waa mahadsan tahay, waa soo laaban Cabdisalaan, waa soo celinaya.
Ninka orod kuma noqon anu yahay.
Alla walaal, wax yar idinkoo raaliya, wax yar may dhegeysan kartiin? Waa inku cusbahay.
Adi noo kaadi qaabtiyow, horta hadalka noo kaadi, waqti sugo. Maanta dhan waa
Iska dega adiga balaayo dhegeyse. Maxaa la dhegeysanayaa maanta?
Cabdisalaan, marka pointiga oo ka hadlo ah macnaha foreign interference uu ka jiraa meesha.
Waana sax. Hadda qaraxan caawa dhacay 4 days before 31 iyo kowdii, macnaha digniintiisi almost waa lahayaba magaalada wiilay. Waa sax, securitygeenu waa weak, intelligencegenu waa weak. Dowladahaas aad sheegayso dowlada soo dhisnaay waaye. Waa iska corrupted, lacag ku filan ninka la budget ku filan looma hayo. Wax iska cambaboos oo macnaha lasoo ayuuta camal lagu wada waaye oo bilna mushaharka hela bilna waaye. Waa iska dareemi kartaa marka meel noocaas. Marka loo fiiriyo, aniga waxaan dhihi karaa since ninka la yidhaha 2000 magaalada Muqdisho aan ku noolaay. Waxaa laga yaabaa qaarkiina inay gobollo kale ka tageen, qaarna yimideen magaalada, qaarna ka laabteen, qaarna ku noolaayeen waqti badan ay moogyihiin. Intaasna waa ku noolaay. Marka waa iska threat wuu dhacaa, laakiin marka loo fiirsho labadii sano hadda ugu dambeysay eventiyadu say u dhacaan iyo say usoo laalaabtaan, waxaa laga yaabaa hadda caseka dhaco kaleeto inuu bishii
May kiiskan sababta maaragtay.
Fiiri, wayar toddoba mar sideed mar u dhici jira laga yaabaa.
Fiiri, hadda Xamar hadda Xamar Fiiri, gurigeena Xamar ku yaal hadda waxaa la camera lagu xiro, waa naloo yimid, waxaa la you have to be camera inaad guriga ku xirtaa.
That's true. That's true.
Okay, guryaha dhan camera lagu xiray, jidadka dhan camera lagu xiray, haddana wixii way socdaan. Xaggey wax ka sii yihiin marka?
Waa soconayaan, waa soconayaan. Aan kaaga jawaab waxyar. Waxaan waa horta waxaan waa dad Soomaaliyeed. Waxa la raadinayo waa dad Soomaaliyeed. Dadkan marka waxaa ninka la yidhaha hadda dadaal kale waxaa kamid a Bakaaro oo kaleeto, nimana boorsooyin inta soo qaatay dukaamo oo kaamirooyinka luugada ay dhex dhigeen. Nimankii dhammaan waxay siteen ninka la yidhahdo face mask iyo waxay siteen ninka la yidhahdo koofi. Waa la oqoonsaday. Kabacdi waxaa la dhahay ha la joojiyo, macnaha koofida ninka la yidhahdo lama qaadan karo. Marka la dhahayo endhood lasoo saaraya, indha shareeray soo qaadanayaan, naagaa soo qaadaysa, waxaan boorsooyina lagu soo qaadaa. Qof ninka la yidhahdo boor guri waxaa laga yaabaa liida u dhow inta la keeno, nimankiina ayagoo reer baadiyaal oo iska socdo lo wada inta yimaadin ee caawa operationka fulin, 2 maalin shaah ka soo cabayan, kabacdi operationka fulinaya. Cunugan marka wax sameynaya waa cunug ninka la yidhahdo laga keenay Diinsoor, magaalada 3 min 4 min uu jooga. Marka haddaa dhegeysateen maxkamadda Shuute, dadkan dad iska dhiban waaye. Waxa loo isticmaalaa midda kaleeto loo galo hadda gobolada dhexe oo kale marka la joogo, waxaa laga yaabaa dadka inay baahi u galaan, macnaha Bayo Bocol sidoo kaleeto. Marka dadkan qaarna waa qasban yihiin oo waaba la qasbaaba, waa lasoo xoogaa. Meelahan hadda ninka la Jubbooyinka iyo ciyaalka way soo xoogaanba, dadka way kasoo xoogaan si institutions ayaga inta gashtaan ay ku qasbaan, ay ADdooda ninka la yidhahdo dadka ka qasbaan ciyaalkeena la yidhahda sida xoolaha looga dhaca camal loo dhaca. Marka dhib jira waayo waddanka jira, wax la ignore garay kara maahin. Foreign ninka la yidhahdo na way haystaan support oo waxaa la tuhmaya in dowladda support garaynaya, because hadda waxyaabaa laga digaya waxaa kamid ah inay drones isticmaali doonaan maalmaha soo socda oo ninka la notice ku jira. Macnaha hadda hal nin oo jacket sita waa waxa caawa meesha istaagay, inay drones keeni doonaan ay hoolasha geli doonaan.
Hal nin buu ahaa mise dhowr nin ay ahaayeen?
Maagane ba maqashaa?
Qaar baa xitaa waxay
Maagane.
Marka waa mahadsantihiin.
xabado wateen 10 qofood oo
ADD waa dhowdahay, waa dhib Soomaaliya haysta. Dadkan xalala joogana ayaga naftirkooda waxay ku leeyihiin sababtoo gelaysa ayaga naftirkooda way ka shaqaystaan meesha oo budget ay ku qaataan, lacag ay ku qaataan, lacagtaas isan ugoyn.
Maagane.
Sometimes waa la sameynaya waxyaaba oo dowladdu ay ka naxdo markay decisions qaato ay uga maarmayso.
Iyo Abaar
Waa dhacdaa AMISOMta dhiibaan qolaan dhiibin male.
Gabadha hala siiyo.
Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Isku filan, isku filan, isku filan, isku filan.
Hadalka soo gaabiyo.
Assalaamu calaykum.
Hadalka qofkii iskaga dhegin, hadalka la soo gaabiyo.
Haa.
Cabdisalaan, Cabdisalaano, waxaan siinaynaa isku filan wax yar kadib adi qaado.
Haye.
Socdaada.
Maana qaata mise anaa?
Adu qaado, adu qaado, Cabdisalaana kugu xigaa.
Haye, haye, muudka iyo yaro gala. Horta inaadeen adduunka markuu dadkoogu u talinayo, mataqaanaa, 50 sano, 100-ka sanee soo socda ayuu wuxuu usii ajandaha wuxuu usii dhigaa siday u noolaan lahaayeen. Soomaaliyadan laga sheekaynayo, markii maamul goboleedyada loo qorsheeyey in laga dhigo ay qaateen raggii talada xilligaa fadhiyey, waxa guurgeed ee hoggaanka hayay ay qaateen inay maamul goboleedyo inta laga sii dhigdhigo lasii qayqaybiyo ay qaateen. Horta maalintaasaa laga adkaaday. Maalintaa markii laga adkaaday, waayo waxa weeyaan maanta xaaladan taagan een xaafadna xaafad u tallaabaynin, maalintii la kala jarjarada horta dhibaatada la dhigay ha la dhigay ee maanta Muqdisho Xalane waxaa jooga sirdoonka adduunka oo dhan baa jooga. Qof ka shaqaynaya kaamara kasta oo lasoo dhigo, CC kasta qofkay duubaysa mishinka dhigaya waa qof Soomaaliya oo Jirkaaga iyo dhiiggaaga iyo magacaaga ehel waxa sidaa tahay ah, calaamad gooniya ma laha. Lama odhan karo waa Etoobiyaan, lama odhan karo waa Kenyaan, lama odhan karo waa nin cadaan oo wadan kale ka yimid. Waa qof meesha wadanka ku waa magaca ayuu wataa, ma fahantay? Qofkan kaamarada ay qabanaysaa dhibaatadan fulinaya, ma fahantay? Inaadeer, markaa waxa weeyaan meeshan harka dhaadheer oo silsilada ku xidhan yihiin oo lasoo daadiyey daadiyey, sida lagu guraana way adagtay. Hal midun ba ay kaga badbaadi karaan ayadoo gurigii aad ka dhintay. Soomaali reer waliba deegaan iyo dhul buu leeyahay, reer waliba deegaan iyo dhul buu Ilaahay ku beera. Waar nin walba inta deegaankaagii dib ugu noqoto ka aslaaxi nabad meeshana annaguna dadkan dhaafaa la dhahdo xalaana waxaan dhex jooga iyo ciidamadan iyo adduunyadan farfadhidana ha la dhahdo wadan walooba iska tag, waay lacag baa lagu qaataa. Waxaan ku iri waxaa lagu leeyahay iskuma talin kartid, waa lagu talinayaa baa lagu leeyahay, iskuma talin kartid, waa lagu talinaya.
Horta hadda ka hor Hadda ka hor ma daawateen? Aa idiin sheegay filin hadda ka hor South Sudan ka dhac laga dhigay, yaa daawaday?
Man daawan walaalo. Markaa imaadeen reer anigu mid baan leeyahay.
Soo daawo Soo daawada filinkaas say gaala wax u maleegayso, soo daawada.
Meeshan waxaa laga wadaa marka madaxaa laga dilaa dadkii shacabka ahayd, waa la baqdin geliyey, waa la cabsi geliyey, bahdaa laga saaray. Adduunka dowlad shacab bay ku dhisantaa, ogaada. Sirdoonka iyo shacabka iyo ciidanku markay isku xidhan yihiin awood bay yeelanayaan, laakiin haddii ay kala baqayaan sirdoonkii iyo qofkii shacabka ahaa, qofkii ciidanka iyo qofkii shacabka ahaa hadday kala baqanayaan, wax qabsoomi karaa haba yaraatee ma jirto. Qofka shacabka
Inaadan idinkaa ku haysta markii Farmaajo waddanka hayay sida way dhaanto, sukuurad bay lahayd, sirdoon bay lahayd.
Farmaajaha noo amaanina waa kii balaayadu ka dhacday, iskooba qaraxii ka dhacay adduunka weligii kamuu dhicina.
Inaad wallaahi markii Cabdilaahi Farmaajo hayay ninkaas wallaahi waddanka waxba kama dhici jirin.
Walaalo, horta iska sug, anigu dadka
Xuseen Muuse gal waxaad ka ogtahay ma lehe.
Ninkan Waa ninkani miyuu hurdaa? Waar waxa la waxaad ka ogtay ma jiro. Ma Farmaajo aad leedahay qarax mu dhicin? Waa meeshii lagu hoobtay weeyaane.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay.
Sanadkii ugu qaraxa badnaa weeyaan intii uu haystay, intii ugu qaraxa badnayd weeyaan.
Haye, isuga walaalo, markaan kuu sheegaya markaa maalin dhaweyto waa tii lasoo gob meesha gobolka ahayd, ma garanay, waa tii lagu laayay dad fara badan oo qolada deendhaa xidhana oo aad loo soo meydkoogii dushaa loo taxay. Waxaa lasoo qabtay laba inan oo yaryaroo 14 jir iyo 15 jir meelahaasoo midna dhaawac yahay, labadaba taba ma dhaawac bay ahaayeen, ma garanayo. Ciidankii markaa hayay waxay ku lahaayeen idinma dilayno, laakiin waanu markaa nin walba waxaa la weydiinayay meeshuu ka yimid. Ciyaal yaryar bay ahaayeen, caqligoogu waxa ma garanayo. Waxa laga yaabaa in iyagoo yar 10 jir ah lasoo kaxaystayba, waxa lagu shubay cabsi, naftoodii lagu beeray, xitaa in la sixraaba dhici kartaba oonu awoodba lahayn. Marka ciyaalkay adeegsadaa, dadka waaweyne ee caqligoogu wax siinaya, naftan lex jeclaynaya ma adeegsanayaan. Waxay adeegsanayaan waa inamo yaryar, waa ciyaal yaryar. Midda labaad, waxbaa loogu samaynaya waan siri anigu sixir baa jiraan siri, ma fahantay? Ikamka iyo lacagtana yaa qaadanaya? Mujrimka ugu weyn baa qaadanaya dee.
Caanigal soo dhawow abti. Haye.
Markaa Ilaahay ha u naxariisto intaa dhimatay, laakiin Ugu kala dareero oo nin walaba gurigaagii dib ugu noqon lay.
Ilaahay hu naxariisto wallah.
Anigu meesha wallaahi bilaahi haddii kale meesha waa
Maxaa inaadan iigu darnayd hadalka adaa watee? Wiil yaroo maalin dhaweed maxkamadda soo saaray, guddoomiyaha maxkamaddaa wareysanaya, wuxuu leeyahay nooga sheekay maxaa lagu diri jiray. Wuxuu yiri hadda ka hor ayaa waxaa u tegay dadka madaxda. Haye, waxaan ku dhaw niyow shaqo inaa ii dirtiin, job inaa ii dirtiin aan rabaa. Haye, howlgallada la galo dee, howlgallada qaarna waa basaasiin, qaarna waa fuliyaal, qaarna waa dilayaal moogta. Marka inaa howlahaas galaan rabaa. Waxaa la yidhi marka waxyaaba waxaan kuugu sameynaynaa sidaan kuu biliif gareyno, hooyadaa soo dil, hooyadaa soo dil. Markaa soo dishid kadib aan shaqada ku diraynaa, aan ku biliif garaynaynaa bal inaan shaqadan u qalantidin kale.
Been ma dadkan dhammaantood waa saas.
Macno ma lahu yiri, waa soo dilayaa.
Maskaxda laga haystaa dee, waa saan sheegaya anu dadkan dhalinyaradan kulli.
Wallahi wuxuu yiri waxaan ku dhow yiri oo maxaa ku tiri yiri, markaasuu yiri
Hal kelmana ilmaada riyaalo kelmada isticmaala. Wadanka meesha ha lagu kala tago ha dhihinina.
Haa lagu yiri.
Fiiriya, hal kelma dhahaya, meesha ha lagu kala tago belaa joogta yaan dhihin, ha la yidhaahdo waxaan ha la iska dhiciyo, isticmaala kelmada.
Waxaan qurunka carruurteena qaatay, carruurteena nagu qarxinaya, dadkeena maskaxda ka xaaday. Dhammaantiin waxaad tidhahdaan ha la iska dhiciyo, caaway dadkeena bay gumaadayeen.
Adigu mar baa kuu sheegay sidaad kaga dhicinaysa mataqaanaa? Nin waliba xaafaduu degan yahay, deegaanku
Waa in lala dagaalaa, waa in lala dagaalaa, midnimo loola dagaalaa. Wasakh weeye, yaan laga cabsan.
Hadee sidan yaa kula dagaalami kara? Huwanta waa la isugu ye, saasaa la isku khamiirinayaaye. Yaa kala garanaya ummadda wada khamiirsan? Lama kala garanayo. Laakiin haddii nin waliba la idhaahdo, bal adigu deegaankaad ka soo jeeday ummadan ka soo nadiifiyo qodaxda taala, oo qof walba farta loogu fiiqo meeshuu ku yimid oo ku noqo, Muqdishona faraha looga qaado, dadkii deegaanka u lahaa iyagu ay hagaajiyaan, aakhirka de markaas inaad meesha waxbay soo baxaysaa. Laakiin imika waxba lagama qaban karo siday tahay.
Waa sax. Caano, soo dhawow abti.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan oo wacan iyo warrama.
Waxaana wanaagsan. Adiga waxaan malaya markasta hurdalay ku jirtaa, saan malaynaya.
Wuxuu kacay waxa waaye salaadii maqrib ii goysay, xisaab isku darayay iyo maqribki.
Haye, ma shaqa ka timid?
Waana weekend, waana weekend. Marka imikaaba kow ii tahayba.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Ii warrama, maxaa laga hadlaya argixisada iyo radicaliserinka?
Maya, argagixiso kamaynaa hadlayna, waxaan ka hadlaynay
Filigaa wax ka dhacay
waxayna ka hadlayn Xamar ee Xamar wax ka dhacay ma maqasha?
Xamar ma maqlin, imika hurdada soo kacay.
Hurdi ka soo kacay, waar xeebtii liidabaa kuday.
Ilaahay
Walaahi saa u fahmay inuu hurdo kasoo kaca hadda.
Xamar Ilaahay u maqanaya.
Si yaro lunti u hadlaya, ma fahanta?
Xamar Ilaahay u maqanaya, maxaa ka dhacay? Bal waa iga naxiseynaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Niyow, liida maanta waa lagu dhamaadaa layidhi.
Abtiyaasha dhiigga ku yar Kuweyn, abtiyaasha dhiigga ku yar, ma garanaysa maxaa iga gela? Norway waa iska jiifanaya.
Yaasha waa iska hurdaa.
Iska sii waa iska hurdaa wallahi.
Wareedhaha.
Dadkiisuna waa laga soo
Wareedhaha laguma farxayo. Aniga Soomaali dhana u naxaaye, Soomaali oo dhana u naxaaye. Sidaan Soomaali ugu weynahay ayaa wax ugu sheegaa. Niyow, iska bixi niyow, cuqdada kugu jirta fardafuulow.
Inaad cuqdada iguma jirto. Caawa Xamar wixii ka dhacay xilliganana weydiisid xaq uma lihid. Dadkeen wax nuclear in lagu dhuftay oo kale moodaa wadankii waa lagu
Salaada haddii ma aragtay, salaada haddii ma aragtay aa hordid laguma laha, soo lama oran, waa laga dhaafaya.
Haa.
Marka dee marka haddaan hurday haade marka khalad ma lihi.
Hurdaan ka yimid.
Haa, khalad ma lihi.
Dhib ma laha, dhib ma lahe, waa lagaa dabagelin.
Marka Ilaahay hausa qiraan leenahay ummadda Soomaaliya qalbigooda burcada Ilaahay isku mariyo. Cadowga ku jira ma garanayno, cadowga ku jira.
Baabajooga su-aal la weydiiyey kuweyne maandhe, waxaa la yidhi nimankaas ama wax ka sheeg moogta.
Kuwee?
Baabajeyga yar, baabajey ji soo maartay Ruushka meelahaas kasoo taariyey. Baabajey qofaan garanayn ma jiro. Baabajey ninkii caanka ah.
Baabajey.
Waxaa la yidhi nimanka xagga Calidheere wax ka sheeg baa la yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi in la celiyaa dhici karta. Marka xataa kuweena qurbaha jooga iska baqaynaaye, Ilaahay inoo sakhiro, ha la iska dhiciyo dowladda Soomaaliya. Nimankaasi waxaa looga baahan yahay inaan laga cabsan. Nimanka waxay yihiin ma jirto, waa in lala dagaalaa wey. Miidiyaha lagala dagaalaa.
Nimanka
Anuu waxaan aaminsanahay nimankaa in laga khatar badan yahay oo khatartooda
Cid ka khatar badan ma jiro. Khatarta waddankeena cadowga xataa noo iman iyaga noo soo ejiyo, noo keena, iyaga noo soo jeeda Soomaaliya. Xataa nimankaas intayan iman, fiiri kuweri intayan 2000 iyo markii waddanka qabsadeen lixdii, inta ka horreysay wax ajnabi waddanka ma soo geli jirin, ciidamo ma joogin, AMISOM ma joogin, bele kale ma joogin. Markay nimankaas yimaadeen baa gaal iyo bele isdaba ordaysi, Afrikaan iyo Midowga Afrika ciidama iyo nimankaana la daba raacsanayo. Iyaga waa cadowga horgalkiisii weeye.
Adaa Soomaaliya dhibka keeniniyo, adaa keenay.
Salaamu calaykum weyne inadeer, ma fiican tahay?
Adaa dhibka
Hoomay, soo dhaweynaada qurxaysata.
Soomaaliya adaa
Maanta magaaladeen Muqdisho ma maliidaa la qarxiyey? Maanu jeedin.
Yaa dhibkeena?
Dhibka waxaa keenay
Inaada waa arrin la yaab laa ka dhacay Ilaahay.
Dhibta yaa keenay? Ninka hal dhegeysta xani galo.
Kuwiine dhibka waxaa keenay horta waa ogeyd Soomaaliya waqtigii maxkamadaha xoogaa nabaday noqotay.
Waa sax.
Dadka waa nasteen.
Waa sax.
Nin la yidhaahdo Cabdiqaasim waa kii maaragta madaxweyne ahaa qunyar socodka ah. Marka dowladdiisii waa socon weyday xoogaa, laakiin nabada iska hayeen dadka. Waxaa la keenay nin Cabdullaahi Yuusuf la yidhaha, Allah u naxariistee, ayaa la doortay Bakaad. Ninkaas ayaa 60 Etoobiyaan qasab ku keenay, kusoo geliyay Etoobiya ciidamo Etoobiyaan ah, isaga iyo nin kale oo ka wata garabka Hawiyaha. Markay keeneen 60,000, Jabuuti waa awoodi weyday oo qabatay shirka Cartay.
Horta 60,000 Itoobiyaanka iyo dagaalkii, maxaa la dhahayey, ka dhacay Caydiid iyo America baalkii.